Ma jirto. Marka kolley cod waxoogaa waa ka heli doonaan haddii Alla iyo wadani waa heli doonaan, laakiin 75% Axmed Sakiyo halkaa igu qor aniga 75% nimankaa waxa weeye Habar Jeclo codkoodu waa halgamaagaa nool weeye. Labadaa nin ee gudoomiyaha yahay, midna musharaxa yahay, codkoodu halkaas u sal fadhiisanaya, ma garat? Taasaanan halkaasaan ku koobayaa. Aad baan idin salaamaya.
Maxaa laydinku dooranayaa markaa? Maxaad isleedahay waa laydinku dooranaya?
Waxaana lagu Dooranayaa, waxaana lagu dooranayaa waxay aan waddanka ka qabanay. Waxaana lagu dooranayaa hadda ictiraafkii oo waxa weye kaabiga aan wiigan hadda iminka marka safarkan madaxweynuhu gobollada kusoo dhameeyo dee Addis Ababa waxa weeye ku saxeexayaa MOU buu saxeexi doonaa.
Aad soo xidhan oo
Haddana Washington buu Maraykan buu la saxeexi doonaa. Haddana howlihii Maraykan oo Maraykan baa imanaya degad Berbera. Doorashaduba intaanay dhicin Maraykan iyo adduunyadii oo dhan baan iskugu keenaynaa iyo ictiraafkiiba. Halkaasna waxa weeye de kolley waa ogtaho dee dadku waa codka waa lagu siinayaan. Aad iyo aad oo salaamaya.
Aad iyo aad way adkaatay. Waa
Axmed Saki, ku salaam. Halkan ma ka qaataa weriye? Anigu waxaan u cid baan haynaare.
Sii daa inaad raay
Koley wadani iyo waxaa hadlay Kulmiye hadlay. Waa inaan aad iyo aad baan u salaamayaa madashan ragga joogana waan salaamaya dhammaantood. Duuduub baan ku salaamayaa dadka ayna dhegeysanayaan oo iyagana waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koobaad waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato. Dhammaanteenba waxaa inoo danay innaka Somaliland wada jirta iyo innaka wada guuleysanaa ama kala guuleysan. Doorashadan waxaan rajeynayaa insha Allah si kheyr qabta oo nabada inay noogu timaado, ay noogu dhacdo. Intaa marka ka gudbo, Axmed Sakiyo, su-aashaada waxay ahayd madaxweynihii Burco si wanaagsan baa loogu soo dhaweeyey, maxaa isbedelay? Niyo horta madaxweyne horta waa dee calaamadii qaranka weeyaan. Marka mid wadaniya iyo mid Kulmiya iyo mid uciidadii, ninkastoo gurigiisa loogu yimaado inuu madaxweynuhu wuxuu sitaa maamuuskii qaranka u sitaa, inuu soo dhaweeyo horta dee martidu xaq bay u lahayd. Intaas waa intaa oo u malayn maayo anagu in dadkaas soo wada dhaweeyey ay dhammaantood wada Kulmiye yihiin ama ay rabaan dee inay doortaan ama dee Muuse mar labaad ay u codeeyaan. Horta taa in la fahmaa wanaagsan. Gobonimada iyo sharafta iyo karaamada reer Somaliland waxay ku jirtaa madaxweyne hadduu soo kicitimo uu meel ugu yimaado ama qurba haata ama waddanka haatay in si wanaagsan loo soo dhaweeyo. Maalintay farta timaadana dee xaajada laga qaato. Codka haddaan u imaado Habar Jeclo, waad ogtahay saddex xisbi qaran ee maanta, waxaan leeyahay labada xisbi qaran iyo ururka ugu tunka weyn leh ururada ba waxay ka yihiin guddoomiyaal bay ka yihiin. Halkaan markaan eegno anu Kulmiya maanta waxaan umaanaya Habar Jeclo waxay u haysaa codka haddaan u qiyaaso 20% wax ka badan inaanu Kulmiya kasii jirin baan umaanayaa. Xisbi ahaanna ay ku tuntuunsan doonto xisbiga keliya ee ay isku halaynaysa ee sida rasmiga maanta hadduu soo baxo ay ugu tashanayso Habar Jeclo xaqlaha ka noqonaysa inuu yahay kaa ay xooggeeda saarayso. Wadanina dee heshiiska lagula galay inuu magaranaysa wixii ka dhiman waayo waad ogtihiin xisbiyadu waxay u baahan yihiin 20% inay gobolkaas ka soo baxaan. Sanaag kaa wuu haystaa, Sool wuu haystaa, Togdheer wuu haystaa, Saaxil wuu haystaa. Xaggan Booramana dee ninka madaxweyne Cabdullaahi Dheer oo dee qabiil laandheeraha kasoo jeeda iyo rag badan oo xildhibaanada waa ogtihiin. Marka gobolka Maroodijeexna hadda wadanii baana lagu heshiiyey inuu 120-ka kasoo dhufto kaa. Laakiin codka ugu badan xisbi ahaanna waxaa qaadanaya kaa, inta kalena waxay u codanaysaa waxa weeye waa wadaniba doorka magaranaysaa leh Ilaahay wuxuu ka dhigaba. Marka waxaan umaleynaya Kulmiye doorka inaanu Habar Jeclo cod u badan u yaalaa hadday ugu badato dee 10%.
Adigu Xisbigaaga UCID aarkow cod uma rabti miya?
Xisbigayga UCID waa taageersanahay, laakiin dhibka jira waxa weeye dee taageeradaada iyo magaranaysaa iyo xaqiiqadu say tahay isma laha, Axmedow. Waan jecelahay inuu soo baxo Mujaahid Faysal Cali Waraabe, waayo nin maanta aan waddanka wallahi saddexdaa nin nin aan aad ugu kalsoonahay wey, nafteyna aad u ogoshahay. U malayn maayo, u malayn lahaana inuu cadownimada cadowga magaranaysa Somaliland meel ka saari lahaa, ictiraafkii horumar iyo barwaaqana gaarsiin lahaa. Laakiin dee dadkiiba kasii jeeda oo dadkiiba kasii jeeda, isaguna inaad arday in badan buu joogay. Marka haddii laygu raacay waxaan odhan lahaa warna aynu doorana Faysal Cali Waraabe. Laakiin xisbiyada inaad maanta ugu cadcad ama say baashu tahay, waxaan u malaynayaa saddex xisbiyo oo saddexdu ay ka yihiin Habar Jeclo guddoomiyayaal inay soo baxayaan bay baashu u muuqataa, Axmedow, sida caadiga ah. Labada xisbi ee waaweyn iyo ururka kaah, ururka kaahna sababtu soo baxay iyo calaamadiisa waan kuu sheegay. Dee Kulmiyana waa la garanaya, waa xisbigii xaakimkii weeyaan. Hadduu Muuse dhaco Kulmiya dhici maayo, laakiin waxaa dhici karta inuu Ciro soo baxo oo laakiin wadani dhacda, iyaduna waa mid dhici karta wey. Marka aad ba idin salaamaya dhammaantiin. Kolley waxaan iska wadnaa waa
Aha, may waa aragti weeyaan, waa mahadsan tahay.
Ninkaa odayga isagoo xisbigii cid wata ayuu haddana runta baasha ka sheegay. War bahashu runtu waa lama huraan, moogti.
Axmed, runta kama maaranta, moogta, kama maaranta.
Bahasha xisbigaagun hanoo buunbuunina. Waxaa la doonaya inaad tiraa war halkaa waan ku liitaa, halkaana waan ku ammaananay. Maxamed Xaashi iyo ninka la yidhaahdo Ayaanle iyo Sakicigaba ayaa igu xiga. Marka inaad 3 minid kusoo yar kooba.
Aniga horeysa.
Maxamed, umaad iga horreyn mise waan ka horreeya?
Ayaanle, ku soco, ku soco, ku soco, adaan hadlin.
Waay, waad mahadsan tahay Maxamedow. Sakiyo waan ku salaamayaa, Marya Cadde.
War Maxamed Xaashi ma salaama? Maxamed Xaashi, war Maxamed Xaashi waa ku salaamaya. Soo ninkii maaha Club House?
Salaan sare, salaan sharaf.
Qofka Somaliland aad baa kuu salaamay adeer, soo dhow, waa ku salaamaya. Waxay deeriyaan sii daahaya ninka la ayalo.
Waay, Sakina waan salaamayaa, Colaad waan salaamayaa, aarka guuleysta. Maxamed Xaashaadna saaxiib aad baan ku salaamayaa iyo dadka hoosta joogaba. Horta wax falanqayn ay qofka xisbiyahanka waxaad ku garataa kaambeynka iyo doorashooyinka waa ninka soo baxee loo baahdo. Bahasha la yidhaha falanqaynta doorashooyinka intiinaan dhegaysanaynin si saxa u kaambeyn gareeyey, laakiinse resultigiisa aanan isku raacsanayn, resultiga waanu ku kala duwanay, laakiinse siduu u falanqeeyey sida wax loo kala helo iyo sida codadka loo kala doonto, ninkaa Colaad baa jira. Sida dhabta ee xaqiiqdii siyaasiyiinta waaweyn iyo qofka xisbiyaankii wax u falanqeeyaana waa nooca. Maaha sidaad jeceshahay, maaha adu sidaad doonayso, maaha siduu hebel jecel yahay. Qofku wuxuu ka salguuraa uu ka madaxubiyaa hadalka iyo dagaalka. Meesha ugu horreysa waxa weeye deegaanka iyo saamaynta qofka kule deegaanka iyo saamaynta. Laakiinse waxaad ila moodaa resultiga uu Colaad ka bixiyey inaan ka duwana. Colaad ma aha, uma arag nin shakisan, laakiinse waxaan u arkay waxaa la yidhi waxa faraska daabada isagoon dakaameyn usha loogu duraya durkii orodka weeyaan. Waa yacni yaan laysa siin guusha, waa in la dadaalaayo, halkan wax laga dhaqaajiyaayo, waxaan tiifiyada ka socdaa aan laga xil qaadana lo odhan dee baalka wayn fadhinaa. Anigu aragtidaa waan qabaa. Aragtida waxaan qabaa xisbiga Wadani fadhi badan intuu fadhiyay inaanu odhan waan haystaa meeshii iyo sawir badan inuu isa soo siiyo. Iminka doodaha ugu badan ee markaan telefoonka u diray u sheega waxaa ka mid ah dhalinyarta xisbiga Wadani ee ka buuxa maxay qabtaan? Ma aha in Ciro ag fadhiyaan, waa inay barnaamij siyaasadeed keenaan, shaqadooda qabsadaan, Ciro iyo Xirsi ay halkaa dhigaan. Iyagu waa inay shaqo qabtaan, gobol kasta tagaan, wax doonaan, aragti la tagaan, is ururiyaan. Okay, qodobkaas oo qodobka Colaad waan ka yara duwanaho. Markaan iminka gobolada iyo reeraha bariga, inkastoon reeraha jeclayn inaan ka hadla had iyo jeer, laakiinse haddana waa waaqici dhaboo dee jira oonan indhaha ka qarsan karin oo codka laysku siiyo. Niyo how reerka dee Garxajis la yidhaah waan arkayaayo 85% reerkaasi waan siinayaan cisho codka. 15 buu qaadanaya ninka Muuse la yidhaah. Sababtuna wax kale maahee, maalintaa rag badan buu hogoga ka soo saaraa. Ninka ugu soo horreeya hogga ka soo baxaana waa ninka Cawil la yidhaah. Cawilna waa xisbiyahan saamayn kula bariga, siduu wax u dhigayo fartu soo dhigana waa la yaqaanaa. Ninkaasina waa ninka musambeedka ugu jira Muuse. Halkanna Waran Cadde iyo ina Sulubiya buu keenayaa macalaa caga weynihiisii ugu daraadu 15 amba 10 ninkaasi waa helayaa. Ragga Habar Jecel laydhaa bay noqotay. Habar Jeclo waxa ugu tun weyn oo anu dadka ugu badan aanu aqaanaa, reerka ugu badan reerka Muuse Abakorka laydhaa. Ina Xaashi baa wato, 100% reerkaas waa siinayaa ninka. Reerka Maxamed Abakor haddii la yidhaahdo, Maxamed Abakor haddaan 100% u dhigo, 50 iyo 50 haddaan u dhigo, ninkaa Xirsi la yidhaa 35% waa ka soo hoyn karaa, amba 30 amba way isku barbardhici karayaan. Habar Jeclo reerka la yidhaa waxay xisbigaa siin karaan, haddaan been afkayga ka dhowro, 70, 75. Waayo Habar Jeclo durbaan baa loo garaacayaa. Kow waa muwaadinnimo, laba waa ina Kaahin. Ina Kaahin hadduu isku hubo inuu bari wax ka helayo, mid baan kutusayaa, tusaalaan ku siinayaa. Ina Kaahin Hargeysu dhex meeraystaa, waad aragtay. Miyaad aragtay aduu reer xukunkii haysto Sacad Muuse lagu idhaayo ina Kaahin kuleeyahay jilib Sacad Muuse ka mid a Kulmiye kusoo biiray? Oo dhacdooyinkan la yaabay. Markaasaad ogaanaysaa oo Sacad Muusihii Muuse hore ugu codeeyaalkii joogeen. Markaa Sacad Muusaha iminka Muuse kusoo biirayaa kuwii hore u codeeymeeyey waa maabeen kasta jilib Sacad Muusaan arkaa oo lagu leeyahay Kulmiye kusoo biireen. Markaa Sacad Muusihii hore Muuse u codeeyay eeg in khalkhal siyaasadeed ku jiraan kutusaya oy been tahay. Sababta loo qabanayo xafladaha badan ee loo leeyahay Sacad Muuse Kulmiye kusoo biirayna wax kale maaha, culays badan oo waxa soo koray Wadan iyo Sacad Muuse badan oo xaggan u yaacay baa jira. Shakigaa naftooda waxay ku daweynayaan reer Kulmiye.
Aragti ay TV-ga ka daawadaan oo ah waa laynagu soo biiray, laakiinse xaqiiqdu taa maaha. Habar Jeclo ninkaasi wuxuu ka helayaa 70 Ciro aba 75. Reerka Habar Awal u kaalay, reerka Habar Awal lagu yidhaa wuxuu ka helayaa ninka Ciro la yidhaa 60 amba 65. Dee been markaan af ka dhowro, haddii ay dadaalaan way gaari karaan 80, laakiinse Wadani culayska muu saarin sidii la doonayey. Waayo markaa nimka Sacad Muuse iyo Ciise Muuse u kala qaybiyo, Sacad Muuse codka ugu badan wuxuu ka soo xoroodaa Gabiley. Gabiley markay tahay culays badan muu saarin, siyaasi badan muu dirin, wax badan muu dirin. In halkaa laga yara goljilca halkaa ka jirtaan moosaa yara fududahay, halkaa la fududay, cidda loo dirayaana ay fududahay. Gabile culayska ugu badan inuu saartaabay ahayd, aragtida ugu badan inuu ka ciyaarsiiyaaba. Xataa nin baan maalin la kaftaba waxaan ku idhi nin Habar Yoonistaa foga oo Ciro aad ugu kaambeyn gareeyo oo xilna soo qabtay iyo xataa ma waxaad yara garan weydeen baan ku idhi jimcayaasha intaad Gabiley iskaga soo yara tukataan inaad ku soo yara qadaysaane, bal reer Gabiligan laga dhaadhiciyey Habar Yoonistii barigaa inoo imanaysaa, bal inaad horta Habar Yoonista bari soo yara bartaan, miyaad intaa xataa garan weydeen? Habar Awal ilan xukunkiina way hayaano ku xisaabtan, iyagaa madaxweynihii haystaa. Halkan kale waxaa lagu odhanayaa madaxweyne ma haysataan, oo dadkeena dee inta wax fahansanaya, inta cashuur ku xisaabtamaysa iyo inta hoga inta saa u xisaabtamaysa waa waxyaro. Dadkeenu halkay ku xisaabtamaan waad iska garanaysaa, waa reero. Arab bay noqotay. Arab waxa uga cod badnaanaya waa aad baa Arab loo kala qaybsanaya. Cabdilaahi Dirawal baa joogada, hadduu tanaasulo garan maayo oo xisbi ku biiro garan maayo, laakiinse haddii dee uu idhaa xisbigaygaan la soo baxaya oo anna waan tartamaya oo uu xisbigan ku biiraya, Arab ninka la yidhaha Ciro 45% waa ka helaya. Ninkan kale Inaxaashi hadduu wax ku soo daro, uu wax ula imaado, u dadaalo, 55% waa gaadhsiin karaa. Ina Biixi wuxuu ka helayaa waxaan laatan gaadhayn, waayo Ina Biixi iyo Arab deeradaa dhex miranayso, shuqul iskuma leh. Cod badan oo Arabi uu hallaabaya, waayo Arab waa la dhabandhabeeyey, waa la dawaqiyey xaggan iyo xaggan, gebi gebi xaggan mataanaa lagu dawaqiyo beryadhan wadani waa mataanaynu nahay buu ku odhan jiray. Xaggan kale ninkii Kulmiye way soo kala kaceen habeen dhaweed, waan ogaa, waa la soo kala dareeray. In badan oo silent galaysaa jirta Arab haddaba oon cod bixinayn oo xanaaqaysa oo odhanaysa Cabdilaahi Dirawal oonu dhimanaynin wuu galay doorashadii, urur buu galay, oo aamusaysa. Laakiin sete madaxweynenimada waa laga aamusayaa, inay 80 bixiyaan baa laga yaabaa. 80-kaa Wadani waa ku badin karaa. Waxaa timid Awdal. Awdal waa runtii colaadoo berigii Daahir Riyaale iyagoo xukunka hayay bixiyeen haddana codka ugu badan. Laakiinse qaacidada Awdal taallaa waa maxay? Awdal codka ugu badan waxaa bixiyaa Makaahiil iyo Maxal Casa loo ficiltamaa Awdal. Siiraanyo hoog aad u qurux badan buu berigaa ciyaaray oo aad u fiicnaa. Way haysteen xukunka oo Makaahiilkaa fadhiyey. Siiraanyo wuxuu ciyaaray utunta kala dhex taallay iyo dagaalkii colaadda siyaasiga ee kala dhex taalla Maxamed Case iyo Makaahiil buu ka faa'iidaystay. Jaanis wanaagsan buu halkaa ka ciyaaray. Maxamed Caso gacanta ku dhigay, welibana wuxuu ku qasbay inay keenaan qayb ka mida Maxamed Case. Markaa aad buu oomanaa xagga siyaasadda, aad buu oomanaa inuu kursi sare oo Makaahilku gaadhay mid lamid ay gaadhaan. Waanay ku taamayeen in codka ugu badan Awdal ay keenaan oo way ka dagaal badnaayeen oo Makaahil markaa uu isyaro dhigto, iyaga xukunka ay haysteen iyo dee Udub oo waxay islahaayeen dee Maxamed Case idinla tartami maayo. Maxamed Case wuxuu ku dadaalay ilaa xubno ka mida inuu soo goosto uu la soo dego Makaahiilka. Habar Carfaan baa haddaba jiray, jilib Habar Carfaan laydhaa oo saddexaad, laakiinse labada nin la cod maaha. Habar Carfaanna waxaa gacanta ku hayay ninkan Cabdilaahi Dheere laydhaa ee iminka kaa ku jire Maxamed Xaashi la socdaa. Habar Carfaanna markaa Cabdilaahi Dheere waa guurtida, guurtiduna waxay awood had iyo jeer iska raacdaa cidda xukunka haysa. Cabdilaahi Dheerena wuu raacay markaa Habar Carfaanu Maxay Casu siiye codka.
Ninka la idhaaha ayaan lagu aqooyaa, inkastoon ku ixtiraamayo, haddana waa muhiim in dee inaan dee xaqiiqada iska wada hadalaa, su-aale lagu weydiiyaa. Imanka ninka la idhaha Colaad oo imanka halkan Wadani nagala jooga, inkastoo Sakiyo Dahabliyo dhammaantood ay joogaan, rag badan iyo Marya Caddiyo dhammaantood way joogaan, waxaad moodaa inuu shaki ka muujinayaba Habar Jeclo oo codkeedii de waxaa lagu muransan yahay. Adna waxaad leedahay Habara walbuu 60% Wadan helaya. Bal halkaa dadka u jilci.
Ma ayaal ayaal waa
Waxaan kuu sheegayaa Habar Jeclo markaan kuu sheegayo, Habar Jeclo markaan kuleeyahay uu Colaad kuleeyahay nin horta de aniga aragtidayda shaki uma arko ee waa haynu xisaabina wax aragtina haynu duulnayo inaan kursiga siin baan u arkaayo. Qodob baan ku sheegayaa: iminka laydhkii Etoobiya waxaa la siiyey ganacsada Habar Jeclaa.
Waa culays kugu imanaya doorashada. Waa inaad ku xisaabtantaa, maaha wax fudud. Dahabshiil baa la siiyey oo loo saxeexay, maaha wax dee fudayd oo dhayalsiyo dhayalsan karayso. Waa wax kugu imanaya oo dagaal kugu soo socdaa. Ma arka shaki inuu qabo oo shaki uma arka, laakiin se aynu wax xisaabino oo aynu
Dahabshiil maxaa la siiyey? Dahabshiil.
Eeg, uma arko anigu aragtidayda niyow shaki, laakiinse niyow Axmedow yarsug Magacadow yarsug inaad iraan ka baxee.
Waxaa la siiyey Dahabshiil maxaa la siiyey? Bal ku celi. Ha, Dahabshiil maxaa la
Dahabshiil maxaa la siiyey Marya Cadow?
Inaad
Waa aniga weydiinaya made, bal aan ku celino Boobe, waxaa la siiyey Dahabshiil?
Inaad aan ka yara baxee balsi waaye. Eeg Axmedow, ma jecli anuu intaynu halkan innakoo wadanii sii fadhiisanno inaynu isa siino kursiga oynu fadhiisanno, aynu idhaahno waynu fadhinaa oon la shaqayn. War ilamaa iyo natiijada marka gobada ugu dambaysa aad helaysa lagugu dhawaaqayo, waa inaanad meelna dhayarsan, qof aanad dhayarsan. Hal cod baa ugu yar, hal cod waa inaanad ka seexan oo dadaashaa ood fadhiga ka kacdaa oo TV-gan faraha badan la jooga. Ma aha sheekadu. Sheekada ugu adagi waa inaad gobol kasta iyo tuulo kasta istaagtaa, cidda ka hadasha aad taqaanaa, cidda keeni karta codkan aad taqaanaa, dadaashaa. Waan jecelahay inuu Wadani kursiga yimaado, waan jecelahay, waan ugu ducaynaya, waanu imanayaa sida ugu badan tahay anu aan qabaa waa sidaa. Laakiinse haddana fadhi badan in Axmedow laysa sii siiyo, durbaan layska sii garaacdo ma jeceli. Waa inaad kusii xisaabtantaa waxaan dhiigga aad shubtaa. Ninkan kula tartamaya xukunkiibu hayaa, saacad kasta waxbaa isbedeli karaa, lacag buu isticmaali karaa, xilal buu isticmaali karaa, wuu magacaabi karaa. Dadkeenu meelahay ka duulaan laba shay baa ugu badan: waa shayga xilka laydhaa saamayn buu keenaa iyo shayga lacagta laydhaa.
Waay. Waay, Hal su'aal baan ku weydiinayaa. Tii ururadana waan kusoo lifaaqaynaa, tan xisbiyadana waan ku soconaynaa, waan isku dhex wadaynaa. Ururada siyaasadda 13 urur baa tartamaya. 13-ka urur waxaan u malaynayaa ninkii safiirka loo magacaabay ururkiisii ee beesha Habarawal, ninkii maxaa la odhan jiray magaciisii? Maax miyuu ahaa?
Ma garanayo wallaahi.
Ina badmaax, ma ina badmaax baad garanayaa? War waa mideeye, soco siida.
Ah, waa mideeye.
Waa isaguna.
Absolutely.
Ah.
Ninkaa mooyaane, ninkaasi Kulmihiisu dhiibaa lagu yiri ururkiisii, asagu waa iska baabiyey, Kulmiyuu noqday. Inantina malaa Kulmiyay noqotaan u malaynaya oo Kulmiyay ku biiraysaa. Ma urur ahaan bay ugu biiraysaa mise tar waa iskaashi, ma garanayo. Ururada halkaa soo dhig ninka la dhaa ayaalow, ururkeebaad isleed afarta urur aad isleedahay kaalinta horey imanayaan iyo saddexda xisbi qaran, labadaad isleedahay ile labaa la cidhiidhsanaya, waa been maaha taasi. Dadka 90% waxay leeyihin doorkan waxaa la leeyahay ururada siyaasaddu laba urur baa kasoo bixi doona, hal xisbina waa sii joogi doonaa, laba urur baa dhakada laga ridi doonaa. Marka bal labada jooga ka dhici doonaad isleedahay waa la ridi doonaa, way legleganayaan, iyo labadaas isleedahay waad ku bedeli lahaydna siida.
Iyo horta Axmedow, ma haddii aan qof jeclaysi iyo reerkaygaasa noqonayo iyo qofaan iska jeclaystiyo, ma sida xataa sida xaqiiqda inaad ka hadlo. Nin ururadii soo sharaxay, markaan si xaqiiqa ka hadlo, urur wax doonaya oo tartamaya oo han leh oo ka go'an tahay inuu xisbi noqdo, nin aanu ururka ka habaan arkay, ninkayna Xaashin laydhaa way ka go'an tahay, wuu soo baxayaa, saameyntiisuu leeyahay. Urur kaloo inaadeer aan kuu sheego, markaan siyaasiga ka hadlo, markaan xaqiiqda ka hadlo, urur kale oo dhiigga shubaya oo soo baxaya ma arko. Oo isle markaan dee wax soo baxayaan arko, rag baan jufadoodiiba wadan, iska daa cid kale, jufadii ugu hoosey ani adeerkiisa saddexaad rag baan wadan. Niyow anu markaan runta ka hadlo, ninkaa ka hadlaydhaabaa bari ilaa galbeed Awdal buu saameyn ku leeyahy. Intuu anigii idhaafay, anoo Isaaq ugu galbeedeeya, intuu idhaafay ayuu Awdal saameyn ku leeyahy. Ninkaas wuu dadaalay, qofkan lagama xistiyo libintiisa. Ina Xaashi wax badan waan kaga duwanahay, wax badan baan isaanaan ku raacsanayn, isaga laftigiisaan raacsanayn, laakiinse haddana qofka libintiisa lama xaqiro. Ninkaasi saameyntiisa xisbi waa helayaa. Labada waxay noqotay Kulmiye iyo Udub. Labadaa nin waa xisbiyahano, cidna ugama baahna, cidna kama baryayaan inay xisbinimadooda ku soo noqdaanoo labadaasi inay ururnimo dhaafayaan. Taa ha ka shakiyin, taa bannaanka u taala xisbinimadooda inay xisbinimadooda.
Waaye, marka waxaad leedahay booskii uu cid buu cidhiidhsanayaa baad adigu taaganta.
Booska cid wuu helayaa ninkaa kaa ta Ilaahay garan maayo oo Ilaahay baa og, laakiinse ninka keliya ururadii wixii soo baxay nin xisbinimo ku tartamayo, anigu si dhaba u tartamayo wax doonaya, waxaan arkay ninka ka hadlaydhaa, ninkaasina waa soo baxaya.
Waaye, Maxamed Xaashi iyo ninka la idhaha Sakicige iisoo yar kookooba.
Waan koobayaa Axmed, horta Axmed, dadku wax badan bay sheegeen, waana mahadsan yihiin dadku, dee xaq bay u leeyihiin raygooda cabiraan oo dhiibtaan. No, Axmedow, horta reeruhu de waa dee dooda reeruhu way iska yara adag tahay oo marba waxay ku xidhan. Horta beeshan Habar Jeclo la yidhaahdo hadda waa swing state, ma maqasho? Waxaa Mareykanka la swing state. Iyaga ay maanta ku xidhantay baashu, xaggay u ridaan baashu ayay u dhacaysaa sida in general ba. Laakiin yow horta niyo way ka duwan yihiin beelaha kale oo inta badan iyaga meel baa dee taladooda ka godaa. Marka at the end, like the final callka, dee dad baa iska leh. Niman shakhsiyaadayo, laakiin dee madaxayo iyagu hadday yidhahdaan saa yeela oo siday noqonayso, si kale maaha. Ma aha Habar Washan iyo Qarxajiskan iyo Arabkan iyo Ayuub, dadkan iska yaacaya maaha. Dadkan taladooda meel bay ka godaa. Meesha waxaa la yidhahdaa sameeya la sameynaya. Haddii yidhahdo Wadani u codeeya oo Wadani u codeeya, hadalku waa cadi. Laakiin Wadani isagu mar kaste meelaha lagaga badan yahay, ama habar Hawl noqoto ama ha noqoto Samaroonta, waa laga yaabaa inuu 50-50 noqdo. Laakiin Habar Awasha iyo Habar Jeclada iyo dhammaan qabiilada, mar kaste xisbiga Wadan wuxuu isku dayayaa inuu liidhka uu yareeyo. Waa imika Habar Awal oo kale dee madaxweynaha u codaynaya for 100%, no question about that. Ninkan imika ayaan la 60% Habar Awal waxay leeyahay Wadani waa illusion. Isagu markaa wuxuu ka hadlayaa isagu suu jecel yahay, siduu jecesha ma arrintu waa say tahay. Habar Awal si hadduu helo 30% Wadani uu guulaystay ama 35%, waa inuu at least kadgareeya markasta liidhka oo haddii ay tahay boqolkiiba dee imika dee doorashadii ugu dambeysay 2017-ka, dee gobolkan Togdheer dee Wadani baa guulaystay, laakiin muxuu ku guulaystay? 3,000, 2,000 iyo badh wax saas ah. Sanaag aan kasoo bilownaba. Sanaag nimanka Muse Ismaaciil iyo Muse Cari halkaa degani dee 70% waxay codaynayaan Wadani. Hadalku waa cadiyey. Muuse Abukorka halkaa degan ee Cabdiraxiin leh ee dadkaa kale leh, waxaa laga yaabaa in xagga Wadani u badiyaan oo percentage intuu noqon doono garma, laakiin xagga Wadani u badinaya. Laakiin Kulmiya markasna uu liiri wuxuu doonaya inuu kadgareeyo liirka oo uu hoos u dhigo mugti. Qolooyinkan Habar Jeclee degan, dee maxaa la yidhahdaa, Ceel Afweyn iyo Gar Adag iyo dhulkana, haddii uu Kulmiya helo 45% waa uu guuleystay isaguna. Laakiin 45ka waa inuu Wadani kula dagaalamaa uu ka dhigaa dee ilaa dhowr iyo konton oo uu soo kadka halkaa ka yareeya mogti. Xaggan kale haddii Maxamed Abubakarka waxaa laga yaabaa Maxamed Abubakarka inay Kulmiyo u bataan, most likely inay Kulmiyo bataan baa laga yaabaa. Laakiin overall Habar Jecle marka la isku daro, hadduu 45 helo Kulmiye, uu guul buu hayaa. Qolooyinkan Maxamed Ciise xagga sokay jooga, it doesn't matter how many guys baa u taga Wadani, still Kulmiyaa guuleysanaya. Laakiin liirkii hore ee ahayd inuu dee kaga badiyo wax badan waa laga yaabaa inay kadgareeyo oo boqolkiiba uu 30 uu Wadani helo ama 35% ama 40 ba uu gaarsiiyo, taana waa laga yaabaa. Waxaa timi nimankan Sacad Muuse xaggan sokaa timi, 70% hadduu Wadani 70-ka Kulmiyo hadduu wax ka kadgareeyo oo uu ka dhigo uu 35 helo ama 40 meelaha helo, taasina waa isna waa guulo. Dee way dadaalayaan. Xabse Khayraanu saaxiib nahay, dee markaste dee Gabiley iyo maxaa la yidhahdaa Maroodi Jeex, degmooyinkan sida Faraweyne iyo Daarasalaam iyo Ibraahim Koodbuur iyo dee waxaa yaala ilaa 200,000 oo cod iyo waxaa yaala mogta. Marka taasna waa inuu kadgaraya markasta Kulmiyaa guuleysanaya, laakiin waa inuu kadgaraya liidka halkay ahayd. Dee wuxuu ku guuleystay 123,000 sooma tii hore Maroodi Jeex, isna 67. Marka this time waa inuu helaa 80,000, waa inuu 80 helaa, isna 100 helaa, 20,000. Saaxil waa inuu isna helaa, adigu waa inuu liidka hoos yareeyaa. Laakiin mar kastaba Saaxil iyo Maroodijeex waxay u xidhan yihiin dee Kulmiye, laakiin liidka ku xidhanta marba intuu ka helay. Halkan waxaa yimi meesha lado Awdal. Awdal Kulmiye 50 buu ka raadinayaa, 50%, laakiin 50% ka waa inuu ka badiyaa xisbiga Wadani hadduu doonayo inuu guuleysto. Waa inuu ka helaa 60, oo markaa waa inuu aad ugu noqnoqdaa gobolkaasoo dadkii la hadlaayo ugaaska hadda.
Maxamedow, su-aal ma ku dhex raaciyaa adoo wata hadalka? Waad mahadsan tahay. Niyahow, shalay daraad Muuse wuxuu marayay Berbera. Body languagekiisa markaad aragto happy muu ahayn. Siyaasiyiintu watay waan arkayay, ilbaxnimo Masar iyo Mesopotamia waxbuu ka sheekeeyey. Afkiisa wuu soo marin kari waayey xataa u codeeyaa Kulmiye iyo murashax baan ahay, afkiisa uu ka dhowray. Wuu tegey Burcaan maanta daawaday, aad buu u faraxsanaa, wuu sheegay inuu murashax yahay. Horta qodob waa su-aasha koobaad. Waxaad ii sheegaysaa Berbera niyo jabka hayay muxuu yahay? Waa ta labaad, Sacad Muuse hadduu gacanta ku hayo, maxaa sababay habeen walba jufa Sacad Muuse in lagu soo daro laydhaa Kulmiye ku biireen? Shakiga Sacad Muuse ka galay muxuu yahay? Bal labadaas su-aalood iga jawaab.
Xagga Berbera Muuse Biixi dee kolley isagu wuxuu waa laga yaabaa dee dadku inuu hadduu niyad jabay, dee kolley waa laga yaabaa malaha inuu la hadlay odayaasha. Waxaa jira niman odayaal oo Ciise Muuse oo la dhahdo Dan iyo Duco, odayaal oo dee reerkana wax weyn kule mogti. Marka madaxweynaha way dee iska way ishayaan, waa laga yaabaa halkaa inay arrintu ka imanayso niyad jabka, laakiin gobolkaa Saaxil isagaa helaya. Laakiin waxay ka odhan percentage intuu ka helo, wuxuu ka helayaa 60%, 70%, laakiin hadduu ka helo wax ka badan, hadduu ka helo wax ka yar 70%, uu guuldaraysta. Waa inuu 70 ka badiyaa. Arrintan Sacad Muusaa timi niyow, haddii arrinta 2017-ka lagu noqdo, Sacad Muuse mar kasta waxay odaynaya madaxweyne Muuse Bixi, because arrinta qabiil bay iska noqonaysaa mogta. Laakiin haddii isaga odaygu wuxuu dhegaysan waayey dee beeshii salaadiintii, suldaankii ma hayo, guud ma hayo, salaadiintii kale ma hayo, salaadiin ku yaraa ma hayo. Marka dee dadkii niyo madaxweynuhu isagunbaa taydunbaa soconaysu yidhi mogta. Marka halkaasay ka imanaysaa, laakiin at the end nimankaa Sacad Muuse isaga codaynaya samee faham.
Ii soo dhig, ii soo dhig, Sultan.
Marka aan ku dhigaba ku soconaa.
Ah, Sekicigow, soo dhawow.
Aad iyo aad, Axmed Ilaar, waxaad samaysaa 3 minute, qof iga horreysay, hal qof iga horreysay
Anaaba dhigaya, Axmedow, ma yara qaatana?
Sida xaq baad u leedahay, saaxiib, adaa og xigay.
Ahaa, okay. War horta aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Kolnii saadaalin baa meesha lagu waday. Niyo aniguna si kale aan wax u saadaalinayaayo. Waxaan u saadaalinayaa haddaan galbeed kasoo bilaabo, Boorama haddaan kasoo bilaabo, inkastoo dee sida muuqata ay majority yihiinba reer Wadani, ay Wadani taageersan yihiin Samaroon, haddana si kale haddaan u dhigoba, waxaan ka dhigayaa 50-50. 50 waxaan siinayaa Kulmiye, 50 Wadani baan siinayaa. Okay, gobolka Maroodi Jeex baan imanayaa. Gobolka Maroodi Jeex waxaan isagana u qaybinayaa qolada maxaa ku rahdaayay, tusaale ahaan qolada Madigaanka, Akishaha, maxaa ku rahdaayay, qolada dee iyada laftirkooda cod bay leeyihiin oo lama dhayalsan karo qolada Madhibaanka, Arabka wixii maxaa ku rahdaa uu Wadani ka helo, Sacad Muuse wixii Wadani ka helo iyo Garxajis wuxuu Wadani ka helo. Dhammaan waxaasoo dhan marka la isku daro, gobolka anigu Maroodi Jeex waxaan ka dhigayaa 0-0, codka waa isku tuuraya. Ama tusaale ahaan waxaanba dulmiyayaa Wadani oo waxaan siinayaa maxaa ku rahdaayay, markii iskoosto 20 extra baan waxaan siinayaa Kulmiye. Okay, waxaan imanayaa gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil dee halkaa reeraha degaa, hadday noqoto Muuse Cabdalaha, Ciise Muusaha iyo Habar Jeclada, waxaa kasoo baxa 10 xildhibaan, shan Ciise Muusaale, afarna Muuse Cabdalaale, midna Habar Jeclaale. Okay, doorkii ugu dambeysay 12,000 baa waxaa u dheeraa Wadani baa la dheeraa. Maanta kola dee waa waxaa laga yaabaa inuu cod ka helo Wadani Ciise Muuse, sidoo kale Habar Jecle halkaa joogto inuu cod ka helo, iyo codka Muuse Cabdalle, iyadana intaa wuu isku baabi'inayaa, 0-0 baan kasoo qaadaya. Bari baan imanayaa. Bari marka Burco aan ka bilaabo, Sool ilaa Sanaag, beesha Habar Jeclo way dhici kartaa inaa maxaa ku rahdaayay Wadani cod bato, wayna dhici kartaa in maxaa ku rahdaayay Wadani cod bato, Kulmiye cod bato. Laakiinse sida macnaha qiyaasta saxa haddaynu saarno, waxaan ka dhigaynaa in ilaa iyo Sanaag ilaa iyo Togdheer beesha Habar Jeclo uu Wadani ka helo 45%, halka uu ka helayo Kulmiyaanba siinayaa wadani waan ku dulmiyaya, waxaan ka siinayaa boqolkiiba iyagana 50 baan ka siinayaa beesha Habar Jeclo. Okay, markaa saa sameeyo oo codkii beesha Habar Jeclo aan 45 Wadani siiyo, 50-na aan siiyo Kulmiye, waxaa soo haraya codkii beesha Habar Yunis ilaa Togdheer ilaa Sool ilaa Sanaag. Codkaas waxaan marka isaga laftirkiisa aan dhantaalo oo aan dee dadku ilaa waa laga yaabaa inay dadku iswada raacin oo macnaha qaar codadka xumaadaan, qaar lumaan, qaar maxaa ku rahdaa Kulmiye u codeeyaan, ilaa khasab maahe. Waxaan ka dhigayaa inay maxaa ku rahdaye cod nadiifa aan kasoo reebayaa 130 ama 120. Okay, 120 ba kasoo qaad ama boqolba kasoo qaadba, boqolba kasoo qaadba. Boqolka aan kasoo qaado waxaad ka jartaa 20-kii uu ku dheeraa gobolka Maroodi Jeex Kulmiye. Maxaa soo haray? 80. 80-kaa waxaad ka jartaa shantii uu beesha Habar Jeclo ku dheeraa maxaa ku rahdaayey Kulmiye.
Anigu qiyaas ahaan boqolkiiba macnaha markaa saa u xisaabiyey 75,000 ilaa 80,000 ilaa 90,000 cod gaadhaya baan anigu Wadani aan odhan lahaa buu ku sareyn doonaa doorashada oo ku badanayaa. Weliba saasay tahay, anigoo gobolka Awdal 50-50 ka dhigay, anigoo Maroodi, maxaa ku rahdaa, gobolka Maroodi Jeex aan codki. Axmed, wayd maqashaa soo ma aha? Inaad telefon bay soo galeen.
Haa Sultan, haa.
Ahaa, anigoo weliba gobolka Maroodi Jeex ahaa, gobolka Maroodi Jeex weliba anigoo codkii Garxajis iyo kii intuu ka helaya Arab iyo intuu Sacad Muuse ka helaya Wadani iyo intuu maxaa ku rahdaa beelaha Kishe iyo Madigaan iyo Madhibaan iyo
Codka Garxajise yaalla Maroodi Jeex iyo ka Habar Walkeebaa badan.
Codkii Garxajis baa badan, waa 200,000 oo cod bay Garxajis ku haystaan Maroodi Jeex, magaalada gobolka Maroodi Jeex. Okay, waxaasoo dhanba ka kaalay, waan isku baabi'iyeyba.
laba boqol oo kun oo cod ah.
Ahaa, waxaasoo dhan ka kaalay. Wuxuu ka helayaa, eeg Axmedow, wuxuu ka helayaa, eeg, Arab waxbuu ka helayaa Wadani, Sacad Muuse waxbuu ka helayaa oo de Jibriil Abokor, maxaa ku dhahday abwaanada, maxaa ku dhahday fanaaniinta, maxaa ku dhahday haldoorka beesha Jibriil Abokor 90% Wadani bay wataan. Okay, inaad raasoo yara koobo waa soo dhigayaaba. Maxaa ku dhahday marka wixii uu beesha Sacad Muuse ka helo, wixii uu Arab ka helo, wixii uu ka helo Ayuub, wixii uu ka helo Toljecle oo iyaga laftirkoodu dee muujiyaba inay Wadani wataan. Ayuub laftirkiisu Wadani buu taageersan yahay, iyo codka Garxajis iyo Kamadhiban, waxaaba marka la isku daro, haddana anigu waxaan codka 20 dheeraada siiyey weliba Kulmiye. Maroodi Jeex, Saaxil markaan nimid Saaxil.
Sideebaad u siisay marka?
Waxaan u siinayaa Kulmiye, waxaan u siinayaa macnaha dee imagination baynu wadnaa, saadaal baynu wadnaa, soo ma aha? Waxaasoo coda marka laysku daro, anigu maba dhahayoba Wadani baa ku cod badanaya, laakiinse weliba Wadani waan ku dulmiyaya. Waxaan dhahayaa Wadani waxba la dheeraanaya 20, macnaha Wadani baan basii hoosaysiinaya ka kaalay. Waxaan imanayaa gobolka Saaxil. Saaxil isaga codka yaala, maadaama 12,000 uu cod uu dheeraa sanadkii hore Kulmiye, beesha
12,000 buu ka badan yahay, 12 waa 31,000 iyo 16, waa almost double weeyaan.
Okay, macnaha anigu xildhibaanada ku xisaabinaya. Xildhibaanada waxay la soo baxaan beesha Ciise Muuse shan xildhibaan, Muuse Cabdallena afar iyo hal xildhibaan oo Habar Jeclaa. Okay.
Hal waa khalad hable, waa saddex bay la soo baxday Cadal.
Saddex bay la soo baxaan abti.
Okay, saddex ba la soo baxa. Okay, kaba soo qaadba. Okay, waxaan marka gobolka Saaxil qiimeeyo, wixii Ciise Muuse Wadani u codeeya.
Ii soo dhigo markaa guuleysto hor.
Waa soo dhigaya, waaba soo gebagabinaya. Wixii Ciise Muuse xisbiga Wadani u codeeya iyo wixii Haba Jeclo u codeeya iyo codka Muuse Cabdalle oo sidiisa u xidhan, heedhe, markaan aan isdhinac dhigo, waxaanba kasoo qaadayaaba isaga laftirkiisa, waxaan kasoo qaadayaaba inay 10,000 oo cod ay uu Kulmihii dheer yahay baan kasoo qaadayaaba. Bari baan imanaya. Bari sidaan hore u sheegay, beesha Habar Jeclo haddii ay 50% codeeyaan Kulmiye, 45%-na Wadani ay u codeeyaan, already halkaa wuxuu ku dheeraanayaa shan buubu ku dheeraanayaa Kulmiye. Beesha Habar Yoonis, Togdheer, Sool ilaa Sanaag, codkooda wixii uu Wadani ka helo, weliba iyadoo cod badan oo 150 ilaa 180 lagu qiyaaso, haddana zero baan ka dhigaya. Waxaan kasoo qaadayaaba 100,000 oo cod baan kasoo qaadaya. 100-kaa kun ee cod markaan ka jaro 20-kii iyo 10-kii iyo shan iyo shantii, adigu 35,000 oo cod markaan ka jaro boqolkaa kun, toddobaatankaas kusoo haraya.
Wareedha waa dawaqnee, bal soo gabagabee Dahablow. Waa dawaqnee xisaab ka jar iyo kugeey.
Ha, aad iyo aad. Marka anigu saasaan inaadan wuxuu qiimeynayaa. Weydi salaamaya, weydi salaamaya.
Aad baan kuu salaamayna.
Ah, waay waay waay
War guuleystow guuleystow kaadinaan hadda waqti yar hayaan bilaa caleyk, dhowr qof ay hormaraya.
War Axmed Saki, anuu 2 daqiiqaan ku hadlo.
Aad iyo
Haa, siidaa siidaa siidaa, Sakiyo, siidaa waay.
Hadlay Markaa guuleysta ku xigi doona sida.
aad. Amaasanta Aad iyo aad. War guuleystow maasanta saaxiib, aad iyo aad.
War anaa anaa seka ku xiga Anaa seka ku xiga guuleysta, anigu iga sii dambeeyana Arlanda.
Waay waay waay, sida.
Aad iyo aad.
Waa run, colaadna iga horreeya, sii daaya miyaan waqti waan haystaa.
Horta horta waa salaam. Inaa caadi aad iyo aad. War maanba haddaan waqti helay marka waqtiga igu yaraay. War horta waan salaamayaa mar labaad mar saddexaad, horta waa mahadsantihiin. Dabcan anigu kolley dowrarka rajaan ahay. Inta madaxweynaha iyo waxaa kulle raggaa Wadani baa ka jawaabi doona wixii ka khuseeya, laakiin ka urur ahaan baan rabaa doorkayga in aan ka qaato dee xaqiiqada. Waxaad moodaa horta nin baan aad uga helay, waxaan umaleynaya inuu ahaa ninka ayaan lagu qoran tahay. Kelmadaan rabay in dee la dhaho buu ka dhawaajo, wuxuu yidhi ninkaa ina Xaashi buu yidhi ururka Kaah tolkiibaa tuurta kusta buu yidhi.
Ururada kalena qaar baa jira buu yidhi aan maaragtay bilatola. Horta qolooyinka fariinta loo diray bilatolka ahi kule mala hoostana way joogaane, arrintaas aad ha u gaadhaan leeyahay.
Laakiin se waa runtii soo ma taas ma.
Iyarkaad inaad dee 2 saacad baynu isdhegeysanay, dhegeysta dee hadalka soo baxaysa ka daayo ilaa meesheena goob ciyaal inaga noqonine. Muhiimaddu waxay tahay warhaani gun bay ka tulontaaye arrinta siyaasiga ah laysma amaahiyo. Arrinta madaxweynaha anuu Cabdiraxmaan Ciraan taageersanahay, kama labalabayo. Murana kuma jiro, waa nin soo baxaya. Laakiin markay noqoto ururada, qaabkan aad u xisaabinayseen waa iska qaabka caanaleyda ee maarata habar walba ay la tahay, ay la tahay, ay la tahay unbaa ku wadeen. Laakiin reality wuxuu yaan idin sheegayaa, haddaynu qaab beela beelaa u dhigno iyo haddaynu u dhigno ururka iyo shakhsiyaddiisa iyo dignitiga qofka, waxaan aaminsanahay ururka ugu saamaynta badan ee ugu codka badan inuu Rajo yahay. Waana idin sababanayaa. Ragga qaarkii maanta ururada wata ee aan laba maqal ee aan laba hadal maalintii 28-kii bishii sideedaad 25-keedii iyo wixii ka dambeeyeba ee raggu fulaygu uu shakiyey ee qaarka ururada haysta ee madaxyada duubanayeen, ninka keliya ee difaacaya qaranka Somaliland horta wuxuu ahaa ururka Rajo iyo Cabdulaahi Daamur buu ahaa. Hadda hadalkaas si fiican ugu fiirsada. Waayahay, Cabdulaahi Daamur iyo ururka Rajo gobolka Sanaag waxaan aaminsanahay 90% ma cid baa muran ka qabta inuu ka soo baxayo. Sababteedna waxaa tahay 70%, 120,000 baa yaalla, 120,000 73% marka lagaba tago waa reerka guud, reerkiisa hoosaa iskale oon cidi ku wadaagin. Tog Dheer haddaad u timaado, qolada reer Cawl laga saaray Muuse Ismaaciil Kibelo, Tog Dheer haddaad u timaado de waxaan u malanayaa 30% nimankaa reer Cawl baan ku ogaa. Haddaan xitaa reerkiisa hoose aan tilmaamo iyadoon looba tegin ba Habar Yonistan iyo waxaa ka sheekaynaysaan. Horta ururkaas saasuu ururku yahay ururka koowaad ee lambar one ku soo baxaya. Xaqiiqadu waxay tahay waa ururkaa weye, ururka Rajo. Marka cid la aad dooranaysaan, waxa la eegaa qofkan xagguu ka soo jeedaa, reerkeebuu ka soo jeedaa, dadkiisu maxay ku suntan yihiin. Inta badan isma weydiisaan. Waxaa jira nin la dhaho Shiine Axmed Daamur oo ah dhakhtarka geyiga Soomaaliyeed runtii keliya bilaashka ahba ee dadka indhaha bilaashka ugu qala, waa walaalkii weeye. Waxaad ka garan kartaa faamiligaasi iyagoon xilba u hayn ummad Soomaaliyeed ama qarankaba xil u hayn bay si bilaasha ummaddan ku daweeyaan.
War bal Horseed baan Arkaaye Horseednaa soo qabsaday. Sida madaxweyne, raalli hawo.
Bay si bilaasha ummaddan ku daweeyaan. Bal Ilaahay baan ku dhashay, waxaad caqliyadaada weydiisaa nimanka iyagoo oo maanta aan xilba haynba ummaddan xil u hayn, Soomaali meelay joogtoba iyagoon xilba u hayn, bal nimanka ummaddii dawanaya indhihii u fiiqaya bilaash ugu fiiqaya, talow qaranka Somaliland hadday hoggaanka qaban lahaayeen oo xisbi la soo bixi lahaayeen maxay samayn lahaayeen? Halkaa waxaa kaaga soo baxaysaa tayadaa la doorta muhiimadda wata.
Laakiin Walaalkii lama dooranayo, isagaa la dooranaya, soo maaha?
Muhiimadda Inaad waxaa jira waxa la dhaho hiddaraac, yani waxaa la eegaa faraca qofka, faraca xaguu qofkan kasoo jeeda.
Siyaasadda maaha, Siyaasadda maaha.
Inaad dumadiga lahaaye aniyadahay maxaa khaldan Axmed inaad halkala aamuso bil caleyk ilaa waynu soo aamusnaa isdhegeysano.
War anun baa su-aasha weydiinayay, ha laga aamuso qofka. Anun baa su-aal weydiinaya inaad hadhow.
Ninkan Maxamed toogan fahansan baad moodaa moogta.
Sida meedhimle.
Ha, inaad waxaan ka hadlayaa cid markaynu dooranayno waxaanu ku dooranaa qofkani faamiligiisa ama dadkiisa ama degaanku ka soo jeedaa waa dad noocee ah, ma yihiin dad qaranka wax ka bedeli karaa? Tusaale, waxaa jira hadda niman urura wata oo qaarkood lacagyo dhacay oo lacagyo cunay. Qaar waxaa jira haddii baa laku leeyahay qaranka dembi ka galay oo maaragtay khiyaameeyey. Qaar yacniga dadku way fara badan yihiin. Layskama doorto qofkan hebel baa ololo fiican oo hebel baan iska dabagelayaa. Adduunka meel ka shaqayso male. Aniga sakicigaahi waddankii intaan tagaan dee iska furan karaa urur yar oo $20,000 baaba laysku xidhaaye, baan intaan iska dhigaan odhan karaa i doorta oo nin wanaagsan baan ahay. Xigmad maaha. Waxaa la eegaa asal iyo farac waxa la dhaho. Qofkan siyaasadda ma u leeyahay hidde? Qofkani ma yahay dad wax soo qabtay oo ummadda wax kusoo kordhin karta? Waxaan aaminsanahay ururka Rajo waa ururka ugu ballaadhan maanta Somaliland, waana urur keliya aan hubaa 100% gobollada Somaliland codka si saxa u buuxinaya. Tusaale waxaa kugu filan dastuurka qodobka xeerka doorashooyinka qodobka 92aad wuxuu dhigayaa in 90 maalmood ka hor La gudbiyo waraaqaha ururkii tartamaya, islamarkaana commissionku ay qabtaan oo ansixiyaan. Waa ururka keliya ee shuruudda buuxiya doraato ee isagoo commissionkii u tegey ee gacanta ka saaray inuu diyaar u yahay inuu ururnimo u tartamo. Hadalka u fiirsada, ilaa hadda urur kale oo waxa weeye arrintaas sameeyey ma jiro. Ururada kale waxa weeye waanu tartamanaa umaynu ka maqalnaa, qaarkood baan lahaynba meelay joogaan ee meelay ka hadlayaanba. Waxaan aaminsanahay haddaad eegto gobolka Awdal ama Boorame, Makaahiil, Habar Cafaan, Maxamed Case, ha u kala abtirin, siday u dhan yihiin maalmaha soo socda toos waxay ugu beeri doonaan ururka Rajay ku beeri doonaan. Gobolka wuxuu ku leeyahay cod aqlabiyada. Gobolka Sanaagna saan idiin sheegay waaba 90%, haddaanu 99 ahayn. Gobolka Togdheerna boqolkiiba waan odhan karaa 60, 55 qiyaastii. Halkan waxaa kaaga soo baxaysa markaa ururka keliya ee soo bixi karaa inaadan inuu yahay ururka Rajo inuu yahay. Waayahay.
Waay, waa mahadsan tahay, isoo koob, isoo.
Waxaa kusoo koobaya, waxaan kaga baxayaa baashu waxay ku qurux badan tahay dad Somaliland nahay, dhalinyartii waxaan nahay ubixii waddankan berri maamuli lahaa. Ma aha inaynu iska eegano hebel baa ololo qurux badan, hebel baa halkan ordaya, ma aha. Waa inaynu eegnaa war qaranka Somaliland maanta maxaa u dana. Qaranka waxa u dana waxay tahay qaranka nin wasiir hore ka soo noqday ama agaasimo ka soo noqday oo shalay isagu dhiiqadan dhex fadhiyey oo maanta urur wata, xaguu ina geynayaa? Urur hore aynu usoo tijaabinay ama xisbi aynu hore usoo tijaabinay muxuu inoo soo kordhinayaa? Waxaa loo baahan yahay dhiig cusub, waxaa loo baahan yahay xisbiyo cusub, waxaa loo baahan yahay dadkan dad wax ka bedeli karaa oo aan wax kaga dayan karno. Ururka Rajo wuxuu u taagan yahay badbaadada qaranka Somaliland, wuxuu u taagan yahay horumarinta iyo in la soo saaro dad cusub oo dhallinyaro ah oo siyaasadda u tartama.
Laakiin Saki Cigo, qoladii Wadani baad yara moodaa in markaa ururka lasoo qaaday inay yara gelgesheen odayaashii qoraalkaan arkaya iyo commentiyada. Odaygii walaa waxaa la leeyahay xaggaa Kulmiya kugu tirinayaan, bal halkaas sii daa.
Isagii laftiisu islaawe wuxuu noqday crash noqon karaa.
Ah, odaygii waxaan u malaynayaa.
Bahashuna yaana olole naga noqona dee, toobigii nagu soo yar celiya.
Ah, waree dhameed waan la qabsanaynaa. Midda kale de meesha bariis la miisi maaye.
Ma maqlay Axmedow? Ma maqlay? Waa balaan soo dhige, ma la maqlayaa?
Ah, sii daa.
Ah, aad iyo aad. Inaad may
Ka boobay rajo noqday.
Mudira. Aad iyo aad. Eg, muhiimaddu maaha reer hebel iyo xisbi hebel iyo baa diidan. Muhiimaddu waxay tahay, eg, dadkan inta badan qabiilka ku ololaya ama habka qabiiliga ah ururadan ku ololaya iyaga u taalla. Laakiin annagu ka rajaa ahaan, macnaha waxaan rabaa inaan idin iftiimiyo, Rajo waa ururka keliya isagoo ka madax bannaan qabyaaladda iyo reer hebel baanahay iyo reer hebel oo codka isiiya. Hadda ururadan aynu wadanaa waxay u badan yihiin hab qabiili ah oo qabiilnimay ku doodaan, laakiin ururka Rajo wuxuu marayaa waddo ka duwan waddada. Isagu wuxuu taagan yahay ummadda reer Somaliland oo shacabka ah oo dhallinyarada ah oo haweenka ah, oo aanu aaminsanahay haweenka iyo maaragtay dhallinyaraduba inay 80% waddankan ka yihiin. Baanu waxaanu doonaynaa inaan u iftiibinno war kuwan idin daalay ee idin kala irdheeyey ee qabyaaladda iyo qurunka idin kala irdheeyey, wadda waddada ka duwan baanu rabnaa inaynu marna. Waxaanu idiin haynaa Rajo oo ah rajadii shacabkan, in wixii hore wax ka duwan aragtaan. Ninkii shalay dhex fadhiya Kulmiye, dhex fadhiya wasiirka ahaa ama kii agaasimaha ah, maanta hadduu shaar kale kuu soo qaato oo ku dhaho xisbi hebel baan wataa, urur hebel baan wataa, muxuu soo kordhinayaa? Shalay buu fadhiyey. Muxuu soo kordhinayaa? Shalay buu lacag dhacaye. Muxuu soo kordhinayaa? Waxaan meesha yaalla shalayba midida daabkeedu haye. Waxaan u baahanay markaa siyaasi exbayra oo qaranka wax ka soo qabtay hore looma baahna, dhiig cusub baynu u baahannahay. Shacabkow yaan laydinma jara habaabinin.